Ka bax. Sii daa, sii daa, ninkaa la isku jiro.
Hadda meel qabsadaa. Boos tahay.
Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baan waxaan u ahay mabsuud. Waxaan dareemayaa relief, waxaan dareemayaa farxad, waxaana sabab u ah soo dhoweynta quruxda badan oo qiimaha leh oo ciziga iyo karaamada iyo sharafta intaba ay wadata oo aad ii soo dhowayseen iyo dareenka aad i siiseen oo ah dareen ii muuqda oo runtii wax badan iga beddelay, iyo sida aad macnaha aad iigu damqanaysaan ama aad ugu damqanaysaan dadka aniga ila midkaa iyo Puntland ama Soomaaliyaba. Waxaa weeye aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Mahad celin kadib, aniga qorshahaygu wuxuu ahaa ama socodkaygu laba arrimood ayuu daaranaa. Wixii dhacay isaga warrami mayno iyada, oo waa wixii hadda laga hadlayey oo abwaanadu ay ku cabireen taxagabaya, dadku fikradahooda ay ku cabireen, laga sheekeeyey. Waa waxaan dhici jirin, waa wax ugub ah oo aan curad ahayn, waa wax dadkaas oo dhan waxa wada taabtay weeye. Waa wax laga damqado, dadkuna la yaab male, iyada isaga warrami mayno. Waa wixii hadda laga hadlayey. Inta ceebood ay kulansatana haddaynu hadda tirinno dhammayn kari mayna gobolkaa inoogu dhacaya arrintaas falxumadeeda. Waxa weeye marka ta keliya oo marka ugu xumi waxa weeye oo ugu dhadhanka xuni, waxa meesha ka baxay wadalahaanshihii iyo waxwadaaggii iyo wixii lagu sheergareeyey iyo wixii ummaddu ku heshiisay iyo wixii ay dhigatay oo ama dastuur ama xeerar ama heshiis ahaa ayaa meesha ka baxay oo daanmiinis ah. Wax dowlad la yidhahdaa ma jirto. Taasaa ugu xanuun badan, ta ugu xanuunka badani taas weeye. Wixii qof la yeelo ama wixii madaxaydeen qabiil la yeelo waa wax laga heshiin karo, waa wax laga kaban karaa, laakiin inta aan ka soo sheekeeyey ayaa meesha ka baxday oo xanuun ah oo system ah oo maamul ah. Waxaana meesha ka saaray waa group danaystayaal ah oo aan in badan sheegay, laakiin waxaa ka sii dhadhan xun gruubkaasi isagu waa go'aansaday waxaan inuu sameeyo. Mudabber bay ahayd, talay ahayd, qorshay ahayd, muddo badan baa lagu jiifay. Barnaamijkii siyaasadeed waa u suurtogeli waayey oo waannu kaga adkaanay barnaamijkii siyaasadeed. Waxay marka ku kalliftay inay xoog iyo lacag isticmaalaan. Weliba xataa mid way ku kalsoonaan kari waayeen. Hadday xoogga ku kalsoonaan lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Xooggii iyo lacagtiiba way isku dareen. Waxaa kaloo dhadhanxumo kale ka sii ah dadkii dadkan mas-uuliyadda loo saaray ee la yidhi matalaadda shacabkay haystaan inay xataa dareemi kari waayaan lacag qaadasho iyo waxaa iska tuur, xataa inay dareemi kari waayaan dadkay matelayeen oo ay matalaaddooda wateen oo dhiiggoodii iyo dhaawacoodii iyo meydkoodiiba yaallo, xataa ay ka xishoon kari waayeen war bal aan meydka iska aasno, dhaawacana aan iska qaadno, dadkana aan samir siino ee dib inoogu dhiga, xataa ay awoodi kari waayeen. Ee sidii la soo raafay amar sida askarta loo siiyey oo meel lagu xereeyey oo la yidhi codeeya.
Waa dhadhan kale oo xun weeye oo aad taabasho leh. Taa marka waxa weeye isaga warrami mayno, intaasaan kaga gudbayaa. Laba qodob baan anigu u socday, labadaa qodob baan rabaa inaan la wadaago. Qodob wuxuu yahay, maadaama aan mas-uulkiinni ahay, maadaama aan siyaasigiinni ahay, maadaama aad wax badan iga filaysaan, maadaama aad ii hanweyn tihiin, inaanan iska tegin ama iska cararin ama iska dhuuman ama iska seexane, aan wixii ila gudboonaa aanan garan waayin, oo ah dadkayga inaan dhex maro, inaan itijaahiyo, inaan u warramo, inaan talo ugu baaqo, inaan wanaag la raadiyo oo tii layga filaye inaana waana ta ila gudboon. Marka inaanan garan waayin taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan meelihii aan soo marayna aan kaga baaqay, haddana aan ku baaqayaa, waa tashi in la isugu yimaado. Tashigaasi waa laba qaybood. Qaybta koowaad, sidii uu sheegayey Daahir Yuusuf Cali Ciid, waa Puntland. Waa cid kasta oo dhibsanaysa ama ka dhiidhiyeysa dhibaatada Puntland hadda ka jirta ama Puntland meesha ay hadda marayso. Cid kasta oo dhibsanaysa ama ay damqayso ama ay xanuun ku tahay ayaannu ugu yeedhaynaa baaqa iyo gogoshaa aanu dhigayno inay isugu yimaadaan, Puntlandna lagu badbaadiyo. Haddii taa la waayo, taa haddii la waayo, sidii la sheegay, waxa weeye dadka kan gobolladan deggeni gaar bay u tashan doonaan, tala gaarayna markaa geli doonaan, wixii la gudbeen bayna yeeli doonaan oo tala kaga soo baxa. Dareenkooda iyo taladoodun baana muujin doonaa haddii Allaha waddani oggolaado. Labadaa qodob bay ahaayeen labada qodob aan la socday, labadaa qodob bay ahaayeen. Wixii intaa dhaafsiisan oo xashaashaqa ama hoos in loo wada hadlo ah ama tala hoosaad ah, waa sidii laga sanqariyo hoosba hadal leh. Kan intaasaynu u daynaynaa. Hooska kale ayaynu insha Allah wixii hadda inoo dhiman ama aad tabaysaan aynu kaga wada hadli doonnaa. Waxaan aan ku gebagabaynayaa, waxaan aad iyo aad ii taabtay dadka bacadkaa ii taagan ilaa saakana ii taagnaa. Runtii dareen weyn bay geliyeen, mana lumin doono insha Allahu dadkaas ilaa iyo inta wanaag ay helayaanna waan socon doonaa, waana shaqayn doonaa, waana mahadsantihiin.